Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay ducada. Duco waxaan dhahnay waa cibaado, waa kasoo sheekeynay inuu Allah kaa aqbalo ducadaada. Saddex shardiyaa lagaaga baahan yahay, waa kasoo sheekeynay. In markaad duceysanaysa aadaab ayaa lagaaga baahan yahay inaa la timaada, waa kasoo sheekeynay. Waqtiyadu Allah subxaana wa tacaala ducada aqbalo waa goormaa? Shalay 7 ayaan ka sheekeynay, maantana insha Allah 7 ama 8 waqti ayaan ka sheekeynayna. Waqti walba duceysi karta, laakiin waqtiyadaas oo aathaarta xadiid kusoo aroray markaas qofka inuu duceystaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa sujuuda. Qofka markuu sujuudsan yahay, maanta toddobaan ka sheekeynaya. Markuu sujuudsan, rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiix Muslim: "Aqrab maa yakunu alcabdi min rabbihi wahuwa saajid, faaktiru ducaa." Fiiri, addoonka Ilaahay markuu u dhow yahay markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Kanna dhegeystaya, waa kan labaad. Qofka markuu ku duceysto "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", waa naqaana ducada sooma, ducadii Nebi Yunus wallah ku duceystay markuu xabis galay. Wuxuu yihi rasuulka: "Dacwat Dhannuun idaa dacaa biha", uu ku duceystay, "wahuwa fii batni alxuut, laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu yihi rasuulku, wuxuu yihi: "Lam yadcu biha rajulun muslim", ma jiro qof muslim ku duceysanayo, "fii shayin qad ilaa istajaaba Allahu lah." Xadiidka waxaa weye Abu Tirmidi ayaa weri, waana saxiix. Qofka "laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin" markuu yidhaaho, kadib uu duceysto, Ilahay wuu ka aqbalaa. Tan kale ka saddexaad oo ka yaab badan, mataqaana, qofku markay musiibo ku dhacdo. Dadka markay musiibo ku dhacdo, ilmaa kaa dhintay, gurigaa kaa dumay, lacagaa ka khasaartay, businessaa kaa gubtay, waxaa qofku inuu qayriyaa laga yaabaa, laakiin waa ka faa'iidaysan karta. Waa gubteen, waa dhumen, ma soo celin kartid, laakiin si kale aga faa'iidaysan. Rasuulku wuxuu yihi qofka haddii musiibo ku dhacdo yidhaaho "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", yidhaaho "Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlufnii khayran minha." Xadiis saxiix Muslim ayaa wariyey. Ilaa Ilaahay dhibka mid ka fiican uu Ilaahay ugu bedelaa. Isagoo qofka markay musiibo ku dhacdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" inuu yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Habeenka qofka markuu soo kaco, hadda kor ayaa kasoo sheekeynay ducaa alistiiqaad. Rasuulku wuxuu yihi xadiid: "Man tacaara min alleyl", qofka habeenka markuu soo kaco oo soo jiifa soo kaco, aqriya ducadan: "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله." Kadib yidhaaho "Allahuma اغfir lii" yidhaaho, waa loo dembi dhaafa. Maantana waxaan ka sheekeynayna shantaas insha Allah. Berri shan ayaan ku dari doonaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.